Daafaca Real Madrid Antonio Rudiger ayaa u jawaabay wariye Jarmal ah oo aflagaadeeyey markuu arkay sawirku laacibkan soo geliyey baraha bulshada isagoo ku labisan khamiis kana muuqata ama ka baxay salaada. Antonio Rudiger ayaa farti kor u taagaya xilli lagu gujiray bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna muslimiintu kula wadaagay xogta ah inuu cibaadaysanayo uu gudanayo waajibaadka bisha Ramadaan. Laakiin waa sawirka dheeldheel ka dhigay tifatirihii hore wargeyska Bild oo ah jaraa'idka ugu weyn waddanka Jarmalka ee dhinaca ciyaaraha, wuxuuna Rudiger ku tilmaamay inuu yahay shakhsi taageero u argagixisada. Wixii markaa ka dambeeyey Rudiger ayaa waxaa garab istaagay dad badan oo dunida oo dhan ah xiriir kubadda cagta Jarmalka oo ugu baaqa waryaha inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa. Rudiger ayaa warbaahinta yimid isagoo sharaxaya diinta Islaamka iyo waxay u taagan tahay sawirka astaamo diimeed ay ka muuqdeen. Wuxuu yidhi: "Bilowgii bisha Ramadaan ayaan sawirka ku daabacay Instagram-ka. Wuxuu sawirkan ku jiray barteeda 13 maalmood. Wuxuu gaaray malaayiin qof oo aan wax dhaleeceynaya ii soo jeedin. Maalmihii ugu dambeeyey sawirka ayaa waxaa isticmaalay shakhsiyad ama shakhsiyaad si ay eedeymo been abuur ah igu soo jeediyaan. Tilmaamta aan bixinayo waa farta aan ku muujinayo tawxiidka diinta Islaamka. Waxaa calaamadda farta la taagayaa ay muujinaysaa kali ahaanshaha Alle, midnimada muslimiinta. Waa astaan ay dhammaan muslimiinta adduunyada oo dhan sameeyaan." Waxaa arrintan ka hadashay oo maalmo ka hor bayaamisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Rudiger oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay muslim dhab ah oo diintiisa ku adag, waan cibaadaystaa, laakiin waxaan nafteeda ka fogeeyaa nooc kastoo argagixiso ah amba eedeemo Islaamka ah. Argagixisnimadu iyo qasku maaha wax la aqbali karo. Waxaan la jiraa nabadda iyo dulqaadka. Qoyskayga waxaa ku jira xubno diimo kala duwan aaminsan, sidaa ay tahay waan is ixtiraamnaa. Waxaan u wada dabaaldegnaa munaasabadaha diimeed. Ixtiraamkii dulqaadka ayaa asaas u ah inaan ahaano qoys isku duuban." Ugu dambeyntii Rudiger ayaa sheegay inuu oggolayn in lagu gafo oo la caayo sababo la xiriira diintiisa Islaamka. "Anigu ma oggolaan doono in la caayo, diinteeda loo gafo. Waa sababta aan u go'aansaday inaan dacwad ka gudbiyo tifatirihii hore wargeyska Bild. Wuxuu sameeyey been abuur iyo kala qaybin. Mar walba waan ka dhiidhin doonaa oo waan iska difaaci doonaa waxyaabahaasi, diinteedana wax walba aan u samayn doonaa inaan difaaco." Waa sida uu hadalkiisa ku soo qoray daafaca Real Madrid Antonio Rudiger, kana tirsan xulka qaranka dalka Jarmalka.